Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku goodiyey in uu dhammaaday wakhtigii loogu talagalay in Iiraan ay ku soo fadhiisato miiska wadaxaajoodka, xilli ciidamo iyo weliba qalab militari la qorsheynayo saacadaha soo socda inuu ku daabulo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay yihiin afarta khiyaar ee kala duwan ee Trump uu doonayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu ku maareeyo? Maxayse tilmaamayaan khubarada kala duwan ee dagaalkan falanqeynaya? War baan arrintaa idinka sii doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu si dadban ugu biirayaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu tilmaamay in marka la eego xiisadu siday hadda u socoto ay noqonaysa mid guud ahaanba adduunka uusan mahadin doonin. Fariinta weedha uu diray laga dhex akhrisan karay maxaa lagu micnayn karaa? War baan arrintaa idinkaga hayaa. Dowladda Iiraanna waxay soo bandhigtay in ay diyaar u tahay weerar ballaaran oo ay haddii lagu soo qaado dalkeeda ay kaga jawaabi doonto arrintan, xilli dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayaan, maantana ay duqaysay qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ee Israel ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay degada magaalada Xayfa, Tel Aviv iyo meelo kale, islamarkaana lagu soo warramaya gantaalaha Iiraan in ilaa iyo hadda laga hortegi layahay. Haddaba jawaab celinta dowladda Iiraan ee Trump maanta sidee loo qorsheeyey? Maxaase lagu micnayn karaa? War baan arrintaas sidoo kale kaaga hayaa oo si gaara ugu faaqidayaa barnaamijkan. Golaha Iskaashiga Khaliijkuna maanta waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbali karin weerarada dowladda Iiraan ay ku soo qaadayso, iyagoo qirtay in ka badan 5000 oo duqeyna in dowladda Iiraan ay ku samaysay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Khaliijka. Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa shir jaraa'id maanta qabtay, waxaana uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan arrimahaasi si gaara uga hadalno. Ma waxay adeegsanayaan cadaadis military mase waxay ku biirayaan dagaalka?" Barnaamijka ayaad qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee maanta iyo xilligan halka ay wax marayaan kugu hayaa barnaamijkani. Soo dhawaadee khiyaarta ay nala socota ee kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Ku horeeyo ee dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa goor dhoweyd waxa uu sheegay in uu gabagaboobayo wakhtigii dowladda Iiraan ay u qabteen inay ku soo fadhiistaan miiska wadaxaajoodka, laakiin haddii taasi ay diidaan ay ka dhigan tahay inuu qaadi doono howlgallo adag iyo weliba duqayn la yaab leh oo muddo laga sheekeeya caalamka. Trump ayaa waxa uu sidoo kale dhaliil u jeediyay wadamada gaashaanbuurta NATO, waxaana uu ku yidhi: "Maraykanka oo xaalad adag ku jira ayaad bannaanka ka istaagteen. Tani waa taariikh qormaysa oo mustaqbalka la idinku xasuusan doono," ayuu ku yidhi hadalkiisan maanta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul ugu digay Iiraan, isagoo sheegay in wakhtigii uu sii gabagaboobayo ay qabteen dowladda Washington, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in si deg dega loo gaaro heshiisa lagu joojinayo xiisadan sii kordhaysa ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa sheegay in wakiilada Iiraan ay u dhaqmayaan si iskhilaafsan oo isburinaya, isagoo tilmaamay in ay dhinac ka doonayaan heshiis, halka dhinaca kalena ay si cad u muujinayaan in ay weli falanqeynayaan dalabaadka dowladda Maraykanka ay soo dirtay ee ah shuruudihii lixda ahaa ee aan ku baahinay barnaamijyadeennii lasoo dhaafay. Waxuu intaasi ku daray in ay Iiraan la kulmayso duqaymo militari oo aada u culus, islamarkaana aysan jirin fursad badan oo ay dib ugu soo kabato, isagoo ugu baaqay in ay si dhaba u waajahaan wadahadalka dowladda Maraykanka ay soo bandhigtay iyo fursadaha horyaalla Tehraan sida uu qeexaba. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sidoo kale ka digay in haddii aan heshiis lasii joogteen xilligan ay dhici karayso inay xaaladda sii xumaato, islamarkaana nabadda laga raadiyo meel ka fog halka maanta ay taallo. Intii Trump uu hadlaya waxa uu sidoo kale gaashaanka u daruuray dhinacyada gaashaanbuurta NATO, uu ku tilmaamay in taariikhdu ay qori doonto in Maraykanku ay uga baxeen dagaal xaaladiisu ay culus tahay. Geesta kale, Trump ayaa dhaliil u jeediyey dalalka ay ku midaysan isbahaysiga military ee wadamada waqooyiga badda Atlantikada ku yaala ee NATO, isagoo sheegay in aysan jirin taageero Maraykanka ay ka heleen xilliga dagaalka Iiraan oo aada u culus ay galeen. Wuxuu intaasi ku daray islamarkaana tilmaamay in tani ay noqonayso taariikh uu wakhtiga qorayo, sidaasi darteedna Trump iyo dowladda Maraykanku ay wax badan weelaynayaan.
Dowladda Iiraanna waxay ka jawaabtay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump, iyagoo tilmaamay in haddii la isku dayo weeraro in lagu soo qaado, in tani ay noqon doonto tallaabo aysan mahadin doonin reer galbeedka. Waxaa dhinaca kale dowladda Iiraan ay ku goodisay inay awood u leedahay in ay burburiso goobo kala duwan, xilli sidoo kale xalay ay Iiraan sheegtay in haddii dagaalka uu sii ballaarto ay doonayaan in ay furaan jabhado cusub oo xitaa ay xarayaan marinka Baabulmandab. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa si adag uga digay hadallada ka soo baxaya Maraykanka ee ku saabsan faragelin militari oo toosa inay keeni karayso in Maraykanka uu gurto dhibaatooyin xoog leh oo mustaqbalka uu ka sheekeeyo Trump iyo Washington. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Iiraan, Genaraal Cali Jamanhashi, ayaa sheegay in dagaalka dhulka uu noqon doono mid aada u khatar badan, islamarkaana ciidamadiisu ay awood u leeyihiin tallaabo kasta oo Maraykanku ay soo qaadaan iyo xulufada Israel ay ka mid tahay in ay ka hortegi karaan oo aysan Iiraan noqon karin cidda ku jabi doonta dagaalkaasi, waa sida uu yidhi. Digniintan ayaa timid iyadoo weeraro laga helay wararka laga helaya ilaa Maraykan ay sheegayaan in Maraykanka ay kordhin doonaan weerarada militari ee ka dhankaa Iiraan haddii aan wax horumar ah laga gaarin wadahadallada iminka soconaya, sida hadalladan ay tilmaamayaanba. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in Trump uu qaadan doono afar qorshe oo kala duwan oo ku saabsan dagaalkan, taas oo muujinaysa in uu doonayo in uu kusoo gabagabeeyo dowladda Iiraan. Qaybo ka mid a qorshooyinkan ayaa waxay tahay tallaabooyin go'doomina oo dowladda Iiraan la doonaya shidaalkeeda caalamka u baxa in la hor istaago. Warbixin uu daabacay majalada Axios ayaa shaaca ka qaadaysa in Pentagonku uu diyaarinayo dhowr qorshe oo militari oo waaweyn oo lagu tilmaamay weerar kama dambaysa oo ka dhana dowladda Iiraan, iyadoo ay xiisada gobolku sii xoogaysanayso, sida khubradan ay tilmaamayaan. Warbixintu waxay qeexaysaa in dadaalo diblomaasiyadeed ay weli socdaan, iyadoo dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Turkiga iyo dalka Masar ay isku dayayaan inay qabtaan, baa layidhi, kulan dhex mari kara Washington iyo Tahraan. Inkastoo Iiraan ay diiday dalabaadka hore ee Maraykanka, haddana si buuxda uma soo bixin ama uma aqbalin wadahadalladaasi. Haddaba afar qorshe oo waaweyn ayay dowladda Maraykanku doonayaan in ay midkood qaataan haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii socdo, sida lagu sheegay warbixinta The Axios, majalladan Maraykanka ah. Trump ayaa ka fiirsanaya inuu tallaabo militari oo waaweyn uu qaado, iyadoo qorshayaal afara ay hor yaalaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay qabsashada ama go'doominta jasiiradda Kharg, xarunta ugu weyn ee dhoofinta saliidda ee waddanka Iiraan. Qodobka labaadna waxauu yahay in weerar lagu qaado jasiiradda la yidhaahda Larak oo leh, baa layidhi, nidaamyo difaac iyo raadeero muhiim ah, halka tan saddexaad ay tahay la wareegidda jasiiradda Abuu Muusa iyo jasiirado kale oo dhowra oo ku yaala marinbiyoodka, iyo tan afraad oo ah joojinta ama qabsashada maraakiibta qaada shidaalka ee dowladda Iiraan ee ka gudba bariga marinka istaraatiijiga ee Hormus. Warbixinta waxay sidoo kale tilmaamayaan inay qorshayaashu ay ka mid yihiin howlgallo dhulka ah oo dowladda Iiraan lagu qaado si loo burburiyo walxaheeda nuclearka ee muddada dheer Maraykanku ay isku hayeen, ama in duqeyn cirka ah oo ballaaran lagu sameeyo xarumaha nuclearka ee dowladda. Haddii tani ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe in ay sii xoogaysanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wadamada iskaashiga Khaliijkuna waxa ay maanta ku dhawaaqeen in xiisadda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ay waxyeelada ugu ballaarani ka soo gaareen wadamada Khaliijka ee hodanka kuwa saliidda. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka ayaa maanta u sheegay wariyaasha in dowladda Iiraan aysan ka aqbali doonin inay ku xadgudbaan madax bannaanida wadamadaasi, dhinaca kalena ay qaadayaan weeraro iyo weliba bartilmaameedyo aada u xoogan. In ka badan 5000 oo gantaal ayay ku waramayaan in wadamadaasi iskaashiga lagu soo tuuray, taas oo ka dhigan dowladda Iiraan in aysan ka aqbali doonin ku xadgudubka madax bannaanidooda.
Waxa ay ku dhawaaqeen sidoo kale inay samayn doonaan cadaadis diblomaasiyadeed, iyadoo aan la ogeyn sida arrintan ay u qaadan karaan. Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC, Jasim Al Budaywi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qiyaastii 85% gantaalada dowladda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ay ku qaaday lagu duqeeyo wadamada Khaliijka, isagoo tilmaamay tallaabadan inay tahay xadgudub ka baxsan xuduudda iyo daris wanaagga. Albudaywi ayaa sheegay in dalalka Khaliijka aysan aqbali doonin khiyaano iyo weliba marmarsiiyo lagu daboolayo weeraro cad oo gardarro ah oo wadamadaasi lagu soo qaadayo, isagoo xusay in kasta oo ay muujiyeen dulqaad sare, aysan ogolaan doonin, buu yidhi, in dhulkooda loo adeegsado goob dagaaleed oo kale, dhinacyada loolamayana ay si weyn isugu baacsadaan. In ka badan 5000 oo weerar ayaan la kulannay waddamadeennan Khaliijka, ayuu ku tilmaamay hadalkaasi. Gantaalaha ugu badanna waxay ka helayeen dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Xoghaye Budaywi waxa uu sidoo kale tilmaamay in Iiraan ay qaaday in ka badan 5000 oo weerar oo isugu jiray gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba kuwaasi oo waxyeello u geysta, buu yidhi, kaabayaal dhaqaale iyo goobayaal rayida oo ku yaala wadamada Khaliijka. Waxaynu isticmaali doonaa difaac iyo diblomaasiyad, ayuu hadalkiisa ku daray marka uu shirkan jaraa'id qabanayay. Inkastoo ay xaaladdu kacsan tahay, Albudaywi waxa uu sheegay in dalalka Khaliijku ay weli doorbidayaan xal diblomaasiyadeed, islamarkaana ay horey u caddeeyeen in dhulkooda loo adeegsan doonin weerar ka dhan ah dowladda Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay difaacyada dalalka Khaliijka inay si joogto ah uga hortagayaan weeraro istabajooga oo ka imaanaya toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda Iiraan. Saddex mabda oo muhiim ah ayuu waxa uu tilmaamay inay midkood qaadanayaan waddamadan. Kan koowaad waxa uu yahay in la helo faham saxa oo ku saabsan dhacdooyinkan iyo weliba xaqiiqooyinka jira oo aan la dafari doonin, taariikhdana dib u geli doona, sida uu qeexay. Tan kale waxa uu yahay dirista fariin caalami ah oo midaysan oo ka dhana weerarada in laga helo si isku mida dalalka adduunka, iyo weliba in dalalka Khaliijku ay si firfircoon uga qayb qaateen, welina ay door bidayaan inay uga qayb qaataan xasiloonida gobolkan. Ugu dambeyntii, Jaasim Albudaywi, xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, ayaa ka digay in xaaladda ay kasii darayso ee Khaliijka aysan ku koobnayn oo keliya gobolka, balse ay saameyn ballaaran ku yeelan karto guud ahaan caalamka sidii arrintan xalkama dambaysa loogu heli lahaa, sida uu hadalkiisa u dhigay. Iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa, dagaalkuna uu sii soconayo ku dhowaad muddo bila, waxaa weli muuqanaya in dowladda Iiraan ay si ba'an gantaala ugu qaraacayso waddamo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda difaaca Imaaraadku waxa ay tilmaameen maanta oo keliya inay ka hortageen dhowr gantaaloo kala duwan. 15 gantaaloo baalistig ah iyo 11 diyaaradood ayaa saacadihii ugu dambeeya soo ridna, bay yidhaahdeen, kuwaasi oo ka yimid dhinaca Iiraan. Ujeeddaduna waxay tahay in waxyeelo lagu soo gaarsiiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna maanta waxa ay duqayntii ugu adkayd ku beeqsadeen dekadda magaalada Xayfa iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Gantaalaha kalastarka ayaa la isticmaalay, taas oo muujinaysa nidaamyada difaaca hawada ee nidaamka Israa'iiliyiintu inay shaqayn waayeen. Ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen dadka ku nool gudaha waddanka Lebnaan inay ka guuraan koonfurta webiga Sahraani ee waddankaasi ku yaala, iyagoo halkaasi sheegay inay ka samayn doonaan duqeyn ballaaran oo ka dhana, baa layidhi, nidaamka xisbiga ee waddanka Lebnaan ka dagaalamaya ee gacansaarka lale dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa goordhow ku dhawaaqay meelaha ay weerarano Israa'il ka tirsan inay Kiryat Shimona ay ka mid tahay, oo ah magaalo ku taalla xuduudda dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan waqooyiga dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin, aan idhaahda, ee Lebnaan ku dhow, taas oo maalmihii ugu dambeysay duqeymo ba'an la kulmaysa.